Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shir fogaan aragga ah la yeelanaya saacado kooban gudahood oo maanta ah Golaha Wadatashiga Qaranka oo ay ku jiraan xubnaha JSP oo keliya, iyagoo ka wada arrinsanaya gogasha ay fidisay dowladda federaalka Soomaaliya, mucaaradka iyo falcelinadooda iyo go'aanada ay qaadan doonaan xubnaha JSP ka tirsan ee Golaha Wadatashiga Qarankana qayb ka ah, iyadoo mucaaradka ay ogolaadeen gogashaas inay ka qaybgeli doonaan sharuud la'aan. Isbedelada dunida ka socda, awoodda la isugu faanayo iyo Israa'iil oo mar kale qorsheynaysa in Iiraan ay weeraro ku qaado, sida sirdoonka waddanka ee Turkiga ay ku dhawaaqeen, iyaduna waan dul istaagi doonaa. Sirdoonka Soomaaliya waxay qabteen shabakad qorsheynaysay weeraro bahalnimo ah oo dhiig badan uu ku daadan lahaa oo ay ka fulin lahaayeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyagoo soo bandhigay macluumaad ku saabsan sida ay wax u dhaceen. Hadalkii Sheekh Mustafa ayaa dad badan oo reer Somaliland ay dhibsadeen, kaasi oo si toosa u sheegay adiga oo dulmi ka cararaya in dulmi kale aad ku samayso qof kaloo muslim ah wax bannaan ma aha. Reer Khazana in dhulkooda laga soo raro inaad ku taageertaan adigoo dulmi ka baxsanaya, iyaguna aad dulmiso, macquul maaha, ayuu yidhi. Laakiin dad badan way dhibsadeen arrinta. Soo dhowaada daawadayaal, waa maalnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku astaysan tahay 24-ka bisha January 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Hay-adda nabad sugidda isirdoonka qaranka ayaa howlgal gaara oo ay fuliyeen waxa ay gacanta kusoo dhigeen shabakad isku xiran oo rabay in ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho weerar dhiig uu ku daadan lahaa, aynu ku qalqalgeliyaan amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Howlgalkan waxaa lagu soo qabtay shabakadaasi oo dad badan ka kooban. Waxaa lasoo qabtay gaadiid ay isticmaali lahaayeen, qori ay isticmaali lahaayeen iyo bambooyin miinooyin ah oo qaraxyo culculus noqon lahaa oo ay diyaariyeen. Maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa aada uga argagaxsan in Muqdisho ay nabad tahay oo aysan qarax soo gelin karin oo aysan dad ku dili karin oo aysan dad ku baadi karin. Sidaas daraaddeed hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka oo aada u feejigan ayaa waxa ay qaaday dhowr tallaabo oo ay ku muujinayaan in ay yihiin kuwo feejigan ee cadowga argagixisadana wax tallaabaa uusan kasoo qaadi karin. Waxaana war-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya lagu yidhi: Muqdisho, January 23-keeda 2026-ka, ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa gacanta ku dhigay shabakad argagixiso oo isku xiran kana kooban ilaa iyo shan xubnood, kuwaasi oo qorsheynayay inay si qarsoodi ah kusoo galaan magaalada Muqdisho si ay uga fuliyaan falal liddi ku ah amniga iyo xasiloonida caasimadda. Sirdoonka qaranka oo si dhow ula socday dhaqaaqyada shabakadan iyo dhagaraha ay maleegayeen ayaa sidoo kale howlgalkaasi kusoo qabtay noocyo kala duwan oo qaraxyo ah, hub iyo gaadiid, kuwaasi oo ay qorsheynayeen in ay u adeegsadaan falalkooda argagixiso. Shabakadan ka tirsan khawaariijta ayaa loo gudbin doonaa hay-adaha cadaaladda si loo marsiiyo sharciga, waxayna hay-adda NISA uga mahadcelinaysaa muwaadiniinta Soomaaliyeed wada shaqaynta joogtada ah iyo taageerada ay la garab taagan yihiin ciidamada amniga oo mar walba u taagan difaaca shacabka. Fadlan muwaadin, haddii aad hayso xog ama aad aragto wax khatar ku ah amniga ama macluumaad la xiriira Al-Shabaab iyo Daacish, la wadaag NISA lambaradan hoos ku xusan, ayaa la yiri. Hay-adda NISAna waxa ay soo bandhigtay gaari iyo waxyaabaha qarxa iyo qori iyo taleefanaad ayay soo bandhigtay, gaarigaasi oo taargadiisii wixiis dhan la ogaan karo. Magaalada Muqdisho markaan ka hadlayno sugidda amniga, waxaa la ii xaqiijiyey gaarigaaga haddii muddo bil ah uusan wadada korin oo aadan wadada ku wadin in la ogaan karo. Checkpoint kastoo aad istaagtana, qalabka meeshaas ugu xiran ciidamada uu u sheegayo gaarigan 28 maalmood, 30 maalmood halkan ma soo marin.
Halkee ku maqnayd? Gaariga halkuu yaala? Waa lagu weydiinaya. Marka sugidda amniga Muqdisho shacabkaa ka qayb qaadanaya, waa wax aada u fiican. Taliya Mahad Salaadna waa lagu ammaanaya arrintan, maxaa yeelay Ilaahay kama dhiga haddii maanta qarax uu dhici lahaa, dad la layn lahaa, waa lagu dhaliili lahaa sirdoonka. Hadda same same markii ay wax qabtaanna annagu waan ammaanaynaa, ama sirdoon ha noqdaan ama boolis ha noqdaan ama asluub ha noqdaan ama ha noqdaan military, waa ciidanka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah. Marka howlgalkaas waxaa lagu fashiliyey weerar dhiig uu ku daadan lahaa oo ka dhici lahaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhinaca kale, shirka wadatashiga ama JSP oo keliya xubnaha ah ay ku wada jiraan ayaa fogaan aragga ay ku yeelanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa siyaasadda, waxayna ka wada arrinsanayaan xaaladda Soomaaliya, shirka dowladda ay iclaamisay iyo kasoo qaybgalka mucaaradka, go'aanada mucaaradka meel u yaala iyo waxa laga samayn doono. Shirkan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo keliya ka qaybgalaya. Madaxweyneyaasha afarta ah ee dowladda la shaqaysta ee daacadda u ah ee adeecsan dowladda kama qaybgalayaan. Waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waa Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waa Cali Guudlaawe iyo Cabdulqaadir Firdhiye. Banaanka ayay ka joogi doonaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir kama qaybgeli doono, isaguna banaankuu ka joogi doonaa. Waxaa keliya ee loo yeeray waa Sheekh Shariif iyo Dani iyo Axmed Madoobe iyo inta kale ku fikirka ah ee mustaqbalka Soomaaliya ay isugu jiraan oo ay ka mid yihiin Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Rooble iyo rag kaloo la mid ah. Haddaba shirkan wadatashiga mar buu shir ahaayay leeyihiin mucaaradka. Waa markii Axmed Madoobe uu fadhiyey, Siciid Deni uu fadhiyey, madaxda maamul goboleedyada kale ay fadhiyeen, madaxda maamul goboleedyadana ay ahaayeen kuwa mandate wada haysta. Axmed Madoobe maanta aqoonsi ma haysto, shirkaas kama qaybgeli karo oo dowladda Soomaaliya ma aqoonsana. Haddana xaniyihiisa ayuu ku joogaa Kismaayo. Madaxdan maamul goboleedyada saddexda ah marka Firdhiye laga reebo doorasho maysan gelin, muddo xileedkooda waa uu dhammaaday. Indha adeeg ayay meesha ku joogaan, dowladda Soomaaliyeed ayaa ku haysa. Marka shirka wadatashigan dhinaca fogaan aragga ayuu ka dhacaya ayaa la yiri, waxaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay kala tashanaysaa bal qodobadii laysla qaadi lahaa mucaaradkii, waxyaabihii lagala hadli lahaa iyo muhiimadda ay leedahay in diiradda la saaro waxyaabaha muhiimka ah ee dowladnimada u helinaya in mucaaradka lagala hadlo. Marka talooyin inay ku yeeshaana laga yaabaa la leeyahay madaxdan maamul goboleedyada ee dowladda la shaqeeya ee golaha wadatashiga qaranna ka tirsan, xisbiga JSP na dhammaan ay ka wada tirsan yihiin, oo la dhihi karaba xisbiga JSP ayaa ka shiraya shirka mucaaradka lagu casuumay. Dunidii isbedelaa ka socda, daawadayaal, awoodaa laysku adeegsanaya, waxba layskuma reebanayo dunidii. Sidaan aragno, dunidii waa la ishandadayaa, waa la isbahdilayaa, waa la isku duulayaa, xuduudo lama ilaalinayo, sharciyo caalamiga lama ilaalinayo. Waxaan arkaynay wixii Venezuela ka dhacay inay astaan u ahaayeen waxa dunida ka socda, iyo Cuba uu hadda raadinayo Trump in hogaamiyaasheeda uu soo qabto. Greenland waxa ka socda waan aragnaa oo ciidan baan geenayaa uu leeyahay. Naatada ku sugan Afghanistan wuxuu leeyahay furmaha dagaalka ma tegi karaan, inkastoo madaxweynaha Faransiiska uu yidhi waa aflagaado waxaad ciidanka NATO ku samaynayso. Waxaan haddana arkaynay in Trump uu Yurubta runta u sheegay, uu yidhi haddii anagu aanan ahaan lahayn maanta af Jarmal ayaad ku wada hadli lahaydeen dagaalkii labaad ee dunida, annagaa idiin xoreynay, maantana Greenland iyo meel lamida kama hadli kartaan. Yurubtiya uu kusoo laabtay ninka. Haddase Israa'iila mar kale waxay rabtaa inay weerarto Iiraan. Israa'iil waxay rabtaa inay mar kale weerarto Iiraan. Waxaana arrintan ka hadlay khubaro amni oo dalka Turkiga u dhashay oo sheegay inay xogahaas aad u hayaan, astaamaha hadda la helayana ay muujinayaan in Iiraan, Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, weerar xoogan uu kusoo socdo. Weerarkaasi kusoo socdana uu yahay weerar la mid ah kii dagaalkii 12-ka maalmood ee wixii ka dhacay aan ogeen, islamarkaana dhiig badan uu ku daatay, inkastoo la loodin waayey dadka reer Iiraan oo wax walboo lagu sameeyey ay adkaysteen, hubkooda nuclearka ay meeshii ay ku bacriminayeen kala baxeen, meel kale ay geysteen, islamarkaana duqeymo lagu sameeyey xitaa aagaasi waxba aysan iska bedelin oo hubkoodii weli ay bacrimin iyo horumarin ku wadaan. Marka Israel in mar kale ay ku fakarto weerarka Iiraan waxaa loo arkaa in qorshaan uu ka dambeeyo Maraykanka, islamarkaana xasilooni darri halkaas kasoo cusboonaatay ayaa la arkayey in reer galbeedka ay taageerayeen, laakiin dowladda Iiraan ay iska caabin ku samaysay arrintaa, shacabweynaha waddankaasna ay kaceen oo ay yidhaahdeen in dowladdeena la burburiyo ma ogolaanayno. Ayatullah Cali Khumeyni ayaa isagu dhowr jeer sheegay inay isku filan yihiin haddii dagaal lagu soo qaado, saaxiibo badan oo gobolka ah ay u adeegi doonaan sida Ruushka, sida Bakistan, inay diyaar u yihiin inay difaacaan dowladda Iiraan haddii xaaladdu ay ku cuslaato, islamarkaana Iiraan aysan isdhiibi doonin inay dagaalanto mooye. Dhinaca kale, hadal uu shalay jeediyey Xaafidullah Asheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo mashaayikhda Soomaaliyeed ka mid ah, oo uu ku yidhi reer Somaliland oo dulmi ayaad tirsanaysaan in laydinka galay, dulmigiina dulmi kalaad ku bedelaysaan, wax caqligalayana maaha. Dad dhulkooda jooga inaad tidhaahdaan noo soo rara, noo keena, annaguna na aqoonsada, dulmi ayaanan rabnaa inaan ka baxno, waana lala laayay, wax macquula maaha, ayuu yidhi sheekha. Wuxuu yidhi niman 70,000 oo ruux dilay, caruur ay ku jiraan, hooyooyin ay ku jiraan, inaad tidhaahdaan aqoonsina siya dhehe, haddana dadkii la dilay noo soo rara oo dadkooda la laayay, macquul maaha. Hadalkaa dad badan oo duraya oo reer Somaliland ah ayaa jira, kuwaasi oo sheegaya in sheekha uu si qaldan wax ugu fasiray dadka, islamarkaana Somaliland qarannimadeeda wax walba loo huri doono. Adduunyadana marka siyaasadda aad ka shaqaynayso waxyaabaha qaar inaad u jaxanjaxda inaysan ahayn. Sheekha hadalka uu ku hadlay waa hadal sax ah. Mashayuuq kale oo reer Somaliland ah iyaguna hadaladii ay ku hadleen way eedeen oo xabsiyaa la dhigay, inkastoo qaarkood lasoo daayey. Dad kale oo culamo aan ahayn oo reer Somaliland ah oo iyaguna howlahaas hore uga hadlay waa dad daawadayaal si toos ah iyaguna culays ula kulmay oo lagu yiri waa laydin xirayaa ama sidana laydin yeelayaa. Qof ka hadli karana ma laha arrinta Falastiin. Dad calanka Falastiin watay ayaa lagu xiray Somaliland, gaar ahaan Borama lagu xiray. Marka dhinac kasta marka inuu ka eegno Somaliland haddii aad joogto kama hadli kartid nimankaasaa xun, nimankaasaa dad laayay, nimankan waa sida. Waxaa keliya ee kuu furan waxay tahay inaad ka hadasho qarankii wuu dhaqaaqay, qarankii irdihii barwaaqada u furmay, qarankii hadda ayuu wadadii fiicneed cagta saaray, aqoonsiyadii wadadii kusoo jiraan indhaha lagu hayo, barwaaqaa dhacday, koonfur waan ka tashanay, war weyn baa soo socdee iyo heese kaloo la mid ahna in la daaro. Marka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dadaaluu ku jiraa, marin habaabin ayuu sameynayaa, hadba meeluu u duulayaa. Villa Somalia way ogaan la'dahay waxa ka socda gudaha Somaliland. Iyadoo xaaladaas ay taagan tahay ayaa haddana dowladda Soomaaliyeed dagaal ay kula jirtaa Somaliland. Dagaalka ay Somaliland kula jirtana waa dagaal cad sida muuqata oo si aan gabasho lahayn lagu diidan yahay wax la yidhaahdo aqoonsiga Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay leedahay Somaliland waa gobol ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saaxiibada Soomaaliyana ay aada ugu taageerayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee arrimahan la xiriira midnimada Jamhuuriyadda oo lama taabtaan ah. Wadamo Khaliija ka mid ah, kuwo kaloo waxaa ka mid ah Afrikaana, kuwo kale oo Yuruba ka mid ah. Waxaana dhammaan ay sheegayaan in Soomaaliya midnimadeeda lama taabtaan ay tahay oo ay garab taagan yihiin, halka Somaliland ay u aragto in duulaan ay tahay, in Somaliland inay tashato la diidan yahay, inay dowlad noqdaan in la diidan yahay, maanta laga naxsan yahay in ay aqoonsi ka heleen Yahuudda, Yahuuddana ilma adeer ay leeyihiin oo dad kala lumay ay yihiin. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaaba khudbad isagoo jeedinaya Switzerland ka sheegay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Muuqaalkan kan xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.